Maxamedow, halkan waxaan kaaleeya, waxaa tidhahdaa mar walba aad la taagan tahay hooyaday baa ku dhimatay madfac. Hooya Xaawo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabi. Waad ogedo, annagaa kula aasnay. Jimcay dhimatay, 29-kii Ramadaan bay dhimatay, bes bay u dhimatay. Raxiim wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billaah. Halkan waxaanu ka jawaabaynaa haddaanu nahay beesha SSC, dowladdii SSC ee caasimadda gobolka Sool, dhallinyarada joogta, waxgaradka, cuqaasha, culimo awdiinta, maamulka, waxaannu halkan ka cambaaraynayna iyo shacabkuba Maxamed Cabdi Caraale Diiriye qodobo oo ku hadlay oo aflagaada oo uu kula kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Khaatumo. Madaxweynuhu Maxamedow, halkan waxaan kaaleeya, waxaa tidhahdaa mar walba aad la taagan tahay hooyaday baa ku dhimatay madfac. Hooya Xaawo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabi. Waad ogedo, annagaa kula aasnay. Jimcay dhimatay, 29-kii Ramadaan bay dhimatay, bes bay u dhimatay. Waxaannu kuu sheegaynaa Maxamedow, wax la garanaya wiilkaagii unbaa ku dhintay meesha. Waxaannu kuu sheegaynaa nin aad u degdeg badanna waata. Madaxweynahana dhowr jeer baannu aragnay annaga haddaanu nahay shacabka gobolka Sool adoo in badan ku degdegaya, waananu kaa xishoonnaa. Anigu adeerkaa baan ahay oo aabbaha in adeerkii baan ahay. Waxaad ummadda marisaan aabbahay baa dhintay, hooyadayna waa ku dhimatay. Horta marxuumaddii Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyey ka daaha ka tusushadaynin, jannada ay ku jirtaa ka tusushadayn. 29-kiiba dhimatay. Taasi waa taa ta madaxweynaha hadhay. Dhallinyarada joogta, waxgaradka, cuqaasha, culimo awdiinta, maamulka, waxaannu halkan ka cambaaraynayna iyo shacabkuba Maxamed Cabdi Caraale Diiriye qodobo oo ku hadlay oo aflagaada oo uu kula kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Khaatumo. Madaxweynuhu Maxamedow, halkan waxaan kaaleeya, waxaa tidhahdaa mar walba aad la taagan tahay hooyaday baa ku dhimatay madfac. Hooya Xaawo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabi. Waad ogedo, annagaa kula aasnay. Jimcay dhimatay, 29-kii Ramadaan bay dhimatay, bes bay u dhimatay. Waxaannu kuu sheegaynaa Maxamedow, wax la garanaya wiilkaagii unbaa ku dhintay meesha. Waxaannu kuu sheegaynaa nin aad u degdeg badanna waata. Madaxweynahana dhowr jeer baannu aragnay annaga haddaanu nahay shacabka gobolka Sool adoo in badan ku degdegaya, waananu kaa xishoonnaa. Anigu adeerkaa baan ahay oo aabbaha in adeerkii baan ahay. Waxaad ummadda marisaan aabbahay baa dhintay, hooyadayna waa ku dhimatay. Horta marxuumaddii Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyey ka daaha ka tusushadaynin, jannada ay ku jirtaa ka tusushadayn. 29-kiiba dhimatay.